Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ma dhaba in beesha Habargidir ay hadda dhexda u xiranayso fashilinta howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo si dardar leh dalka uga soconaya? Maxaa ku dhacay dib u xoreynta deegaanada ay degto beesha uu si gaara uga soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud ee Wacaysle? Abaabulkii ugu xoogganaa oo soconaya ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Waan waan lagu bilaabay xubnaha Shabaabka ah ee ku dhex maqan khawaariijta islamarkaana ka soo jeeda beesha Mudullood ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Taakeeye gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaase mar kale la dalbanaya in la soo qabto Cali Yare Cali oo si lamida Taakeeye sida uu taageeray khawaariijta Shabaab hadda u taagan in uu u taageero. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa oo aynu faahfaahin doonnaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Haddii aad nagu cusub taase, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u taha muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddo 2 bilood ah joogaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu tegay in uu hago howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro guud ahaan dalka. Howlgalkaas waa uu guulaystay oo waxaa khawaariijta looga xoreeyey dhul baaxaddiisu ay aada u ballaaran tahay, taa oo ay xukumayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu markii uu tegay Dhuusamareeb waxaa laga soo baxay dhowr magaalo oo xur ahaa iyo dhul baaxad leh oo khawaariijta si fudud looga saaray. Goobaha madaxweynaha uu kasoo markaas markii uu tegay ciidamadu ay kasoo baxeen waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer oo in ku dhow sanad xur ka ahayd khawaariijta, degmada Ceelbuur, degmada Galcad, deegaanada Budbud, Masagawaa, Caws Weyne iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxaana ciidamadii joogay ay dhammaantood dib ugu laabteen goobahoodii. Sidoo kale Wabxo waxay ka mid ahayd deegaanadii laga baxay oo gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gashay. Haddaba siyaasi Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku sii siqayo waddo fashil ah oo markaasi soo afmeeri karto howlgallada la doonayo in dalka looga saaro khawaariijta, kaas uu sheegay in uu dhexda u galay dad aysan dhab ka ahayn dagaalka Al-Shabaab oo markaasi dana gaara ku qabo in howlgalku uu maalinba meel joogo oo aan khawaariijta lasoo afjarin. Horey waxaa warbaahinta ula hadlay isaga oo jooga Gurceel wasiirkii hore ee amniga Galmudug Taardhuleed. Waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab aanu daacad ahayn oo markaasi ayna ka go'nayn dowladda, maxaa yeelay ayuu yidhi ilaa iyo hadda waxaa difaac looga jiraa deegaano u dhow dhow Dhuusamareeb oo Barujeed iyo Bajeed iyo deegaano kale ay ka mid yihiin, halkaas oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ay difaac uga jiraan si ay u difaacaan magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynuhu uu ku sugan yahay. Arrintan ayuu ku tilmaamay in ay tahay mid muujinaysa in dagaalka uuna ahayn mid dhab laga yahay oo markaasi ay cid waliba doonayso in iyadu ay dangooniya ka raadiso. Arrintan eedeeda ayaa qayb laga siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu Dhuusamareeb saldhigtay. Waxaa lagula taliyey in aanu si dhab ah u rumaysan waxyaabaha loo meerinayo ee beesha Habargidir ay waddo. Dhanka kale, abaabul xooggan oo ka dhan ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab islamarkaana la doonayo in looga saaro deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa ka soconaya xadka u dhexeeya gobolada Mudug iyo Galgaduud ee markaasi iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joogaan hadda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ah oo difaac uga jira halkaasi. Ciidamo xooggan oo u dhashay beelaha halkaas ka soo jeeda ayaa hadda kusii qulqulaya deegaanadaasi, waxayna ciidamadan yoolkoodu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Beesha Wacaysle oo uu ka soo jeedo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu warramaya inay sameynayso gulufkii ugu xoogganaa ee dagaal.
Ciidamo gaaraya ilaa iyo kumanaan askari oo u dhashay beesha Wacaysle ayaa jooga furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Nuur Dugle. Halkaasna waxa ay la joogaan oo ku haya Khaliif Cumar Macalin Nuur oo hadda ciidanka si ku meel gaara usii xukumaya. Maalmahan madmadow iyo is-eedayn laga soo warinayay kadib, hadda waxaa socda guluf xoogan oo la doonayo in halkaasi looga saaro kooxdan, islamarkaana ay noqdaan kuwo lasoo afjaro. Dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee dalka looga saarayo ayaa madaxweynaha qaranku waxa uu muddo u joogaa furmaha hore ee dagaalka. Sidaas oo ay tahay, waxaa la tuhmayaa inay jiraan rag xagal daacinaya oo markaasi dana shakhsi ah ka dhex raadinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hadda meel xasaasi ah maraya, islamarkaana dhul baaxad leh laga saaray oo gacantooda laga bixiyey. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigtay nin markaasi dhibaato ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Sharciga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada aada uma isticmaasho dowladda Soomaaliya, waana midda keentay in la arko dad Soomaaliyeed oo jooga dalal nabad ah oo af iyo aadinba ku taageera argagixisada. Ma jiro waddan ogol inuu deegaan iyo damaanad amni siiyo dadka faraha kula jira shaqooyinka caawinaya argagixisada, marka la eego xeerarka uu jeexay xafiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka argagixisada UNOCT. Shalay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay inay Muqdisho ka soo dejisay nin la yidhaahdo Sufyaan Sheekh Axmed oo dadka badi u yaqaanaan Taakeeye. Ninkan ayay hay'adaha ku eedeeyeen inuu garab istaag iyo taageero u muujiyey argagixisada, sidoo kalena faafiyey fariimo halis ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ninkan wuxuu waayihii dambe deganaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ma ahan wax culus in dowladda Soomaaliya ay dibadda ka soo xirto kuwa argagixisnimada loo haysto haddii ay si sax ah u raacdo baalasha sharciga caalamiga ah la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan qodobada iskaashiga dowladaha. Weliba xeerarka Qaramada Midoobay ay u dejisay la dagaalanka argagixisada wuxuu si gaara u caawinayaa dalalkii argagixisadu ku xoogan tahay sida Soomaaliya. NISA waxay kale oo Jimcihii lasoo dhaafay faafisay inay xirtay nin la yidhaahdo Sakariya oo ay ku eedeysay in uu argagixisada hub uga soo iibin jiray dibadda. Ninkan isagu waxa uu deganaa waddanka Kenya. Soo qabashada labadan xubnood ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya bilowday dabaqidda sharciga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Inkastoo aanay Soomaaliya sheegin kaalinta Kenya ee soo qabashada labadan xubnood, haddana marka laga hadlayo argagixisada, Kenya waxay leedahay duruufo aan ka yarayn kuwa Soomaaliya, iyadoo ah kooxdu dhibaato xoogan ka geysato. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa horey ugu heshiiyey inay iska kaashadaan dagaalka khawaariijta. In ay iska jaan qaadaan waqtigan ayaa la aaminsan yahay inay wax badan ka bedeli karto xaaladda labada wadan. Ninkan ay shalay sheegtay NISA inay gacanta kusoo dhigtay ayaa dhowaan lagu xiray wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ninkan lagu samayn doono baaritaan dheeri ah si loo ogaado cidda shirkadda kale kula ah fikirkan qallafsan ee uu faafinayo. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka.